Barakaatu. Horta waa galab, waqtiguna waa 5tii iyo barhkii ayuu xoogaa dhaaftay. Maantana bas baan saaranahay, bas baa soo qaaday. Intaan baska la socon markaas boqosyadaa yaryar waxa weeye maxay boosta xaafadahoo dhan baa loogu soo ridaa. Marka qof la soo galay. Marka waxaan ku soconnaa downtownkaan ku soconnaa, laakiin bas baan saaranahay, bas baan saaranahayo. Maalmahan gaadhigii waan ka nastay, maalmahan gaadhigii waan ka nastay. Jawigu waa waxaan ku jirnaa waktigii ay caleentu daadan jirtay, geedaha ka daadan jirtay ayaynu ku jira ayaan ku jirnaa. October haddii lasoo gaadho waa jirnaa bishii ay u dabaaldegi jireen shayaadiinta Halloween wax la yidhaahdo. Guryaha hortooda markaad dhaafto ka deldelan shaydaan shaydaan oo iyagoo ka deldelan baad guryaha. Marka xaafadahan de la soco xaafadahaasan ya gaadhi baan saaranahay bas. Marka wixii naga soo horbaxa baan duubaynaa, alla wixii naga soo horbaxaa un baan duubaynaa. Baskani double decker maaha, waxa weeyaan dhinaca kalena aan ku qabto. Marka basaska dhaadheer oo tahay maanta bishu waa 7 Oktoobar, maanta maalinteedii 2023-kii wixii dhacay idiin sheegi maayo. Gaza arrinta maanta ilaa maanta socota waa tii halkaasi dhibaata ka dhacday nimanka reer Gaza weerarka gaalmada ku qaadeen Yuhuudda, meel ay ku ciyaarayeen, xaflad ku samaysanayeen, dad badan ka laayay, dad badanna ka aftuubay. Waa ta ilaa maanta socota arrintaasi, intaasana lagu baabi'iyey. Allah ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado reer Gaza. Waa la baabi'iyey. Marka baskaasaan ku jiraynaaye. Meeshan waa meel kale oo baska laga raaco istaagay. Soo gelaya, kaaliga arkay soo gelaya. Baa soo gelaya halkani. Basku waa basaska dhaadheer. Halkan waa halka wareegata meesha labada bas iskaga xidhan yihiin.
Kaga degaya wiil yaroo dhalinyaro halkan kaga degaya. YMC baa la yidhaha halkan. Halkan waa dowladda hoose ka dhahay. Wiilasha qaar baa fadhiya. Anoo meelaha meel ciidaha.
Tahay maxaynu ku xijisiinaa? Waxaynu ku xijisinaynaa maxaa Soomaali ku cusub? Wararkii maanta. Wararkii maanta waxay sheegayeen kow, maanta horta waa 7 Muqdisho. Marka qolana waxay u tahay sanad guuro, dabaaldeg bay u tahay reer Gaza oo maalintaas dhibaatada loo geystay reerkaas. Haddana dhinaca kalena waa murugo, dad badan baa dhintay. Highwaygaan soo galnay. Marka wararku markaa maxay sheegayaan? Wararku waxay sheegayaan in qolooyinkii Soomaaliya way ku kala tageen warar shaki kaasi awal baa la filay wax inay ka soo baxda yaa soo baxaan. Kaasi awal baa la filay inay wax ka soo baxaan. Markaa Soomaali Allay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Siday u il daran tahay baan la yidhi uma alla laa. Marka 35 sano ayaa inoo xidhan intaan dhibaatada ku jirno. Waddanku kala daadsan yahay, walba heer ha soo maraba. Marka wax isku wanaagsan ma jiro. Ilaahay inoo sahlo. Waxaan kusoo gudaha basku waa sidaas. Gudaha basku waa caynkaas. Baskee baan saarannahay. Okay. Guryahan baan iigu qabanay, waxba dhima lehine saaxiibayaal. La socdo, la socdo baska intaan la socdo, waxayna dhaafayaa ma jiraan. Xalliya waxayna Jeanne d'Arc meel la yidhaahdo joogaa. Waddaduu ka istaagay, waddaduu ka yar istaagay. Waddadaas buu istaagan yahay.
50 milyan bay hadda ku nool yihiin, dhowr iyo 40 milyan meelaha weeye. Dadka ku nool waa intaa, ilaa dhowr iyo 40 milyan, 44 meelaha. Badankooduna waxay ku nool yihiin gobolka Ontario ayay ku nool yihiin. Waxaa ku xiga Quebec. Labadaa gobol bay dadku inta badan ku nool yihiin, inta kale dadka way ku yar yihiin. Meel baan ka joognaa. Geographiga dhulku waa kala duwan yahay: buuro, bannaan, bado, webiyo. Hadda iminka gobolka Ontario bad ma leh, laakiin webiba mara oo badda ku xidha Ontario iyo Quebec. Webiga Toronto mara iyo marka kaasaa ku xidha badda Atlanticana ku xidha, kaasaa maraakiib raacaan marka. Garanaysa. Marka maraakiibta halkaas Toronto ka baxaan, waxay ka baxaan, muxuu ahaaye, Montreal ilaa iyo badda Atlanticada halkaasay ku raacaan, webigaasay ku raacaan la yidhaahdo Saint Lawrence. Dhulku waa sidaas, banaanana uu leeyahay oo dhul baraf oo prairies la yidhaahdo oo ilaa afar gobol oo waaweyn ay leeyahay oo qamadiga laga beero, wax soo saarka qamadiga. Ka mid ah wadamada soo saara wax soo saarka qamadiga ayay ka mid tahay. Halkaas baana laga beeraa. Xaafadahan waa xaafadahaas Soomaali badan baa deganaan jirtay xilligii hore, labadaas labadaa gobol. Waxaynu raacaynaa haddana maxay? Kan markaan ka degno waxaynu raacaynaa tareenka. Tareenkana waynu tusi, tareenkana waynu tusi, tareenkana waynu tusi haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadka sida loo raacayo tusi. Marka yahay waynu diyaar garoobi, waynu diyaar garoobi.
Blair Station, O train, line 1. Avoid causing delays. When riding the train, do not leave the doors open. Another train will arrive soon. Station Blair, O train, ligne 1. Évitez de causer des retards. À bord du train, n'empêchez pas les portes de se fermer. Un autre train sera bientôt.
Waynu diyaar garoobaynaa.
Dernier arrêt.
Waynu diyaar garoobaynaa adeerow, diyaar baynu noqonaynaa. Wareeg buu gelayaa. Istaagaynaa. Kala wareegayaa, kala wareegayaa, isxaajiye. Waa tahay.
Blair Station, O train, line 1.
Haddana wareeg kaluu gelayaa.
When riding the train, do not hold the doors Another train will arrive soon.
Isxaaji haddana. Meel baan ku dheganahay, waan istaaganahay, waan taaganahay, markaa meel baan ku dheganahay saanan u dhicin.
Last stop. Dernier arrêt.
Saan Kaluu gelayaa, U-turn buu gelayaa, U-turn buu gelayaa haddana. Haddana waynu isxajinaa, ayna la soconnaa. Ka wareeg buu gelayaa, istaagi doonaa, halkanuu istaagi doonaa. Ka gaadhigaasuu daba dhiganayaa, baskaa kaluu daba dhiganayaa. Waad mahadsan tahay. Aan ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa, ka baxaynaa, ka bax. Maarataynu ka soo baxnay. Waa kana baskan la socday, waa kan. Waynu ka soo baxnay, kan soo gallay stationkii. Waxaan soo gallay, maxay? Soo gallay jaranjarta socota ayaynu ku boodaynaa. Are, ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin, yuna iga tegin. Anoo isxidhi Maxamed, isxidhi, isxidhi. Ya wallah, sorry. Waa la buuxaa, la buuxaa, waa la buuxaa, waa la buuxaa maanta. Bismillah. Man.
Every time I see those pizzas, bro, it looks so good. Three bucks for only $15.
Meel la fadhiisto male, meel la fadhiisto male. Halkaas.